Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo maanta ka qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli xiisad la xiriirta arrimaha doorashooyinka magaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan maanta dhacay? Intee ayuuse leeyahay khasaaraha ka dhashay? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa qaar ka mid a murashaxiinta kuraasta ka damaacinaya magaalada Beledweyne oo iyagu fariin u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle, sheegayna inaysan aqoonsanayn Yuusuf Dabageedka gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Guddiga doorashooyinka Hirshabeellena waxay mar kale hakiyeen guddiga xulista ergada laba kursi oo horey iyagu loo shaaciyey, iyana waanu eegi doonaa guud ahaan wararka magaalada Beledweyne. Garbahareyna xaalad dagaal iyaduna qarka u saaran tahay, iyadoona maanta banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan magaaladaasi. Guddiga ra-iisul wasaare Roble oo u xilsaaray arrinta Garbaharey iyaguna xaalkooda halka uu maraya ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadaal waxaanu idiin haynaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo culeys xoogan uu ka haysto kuraas doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Garowe. Laba kursi ayay isku hayaan isaga iyo weliba mid ka mid ah waxgaradka ugu waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale daawadaal waxaan idiin soo gudbin doonaa suuragal ma tahay mar kale in Farmaajo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Haddii uusan noqdo maxayin waxyaabaha dhici kara? Waanu eegi doonaa. Wasiire ka tirsan Somalilandna waxaa loo diiday fiisaha dalka Mareykanka. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Aan ku bilaabe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo waramayaa inuu maanta halkaasi ka dhacay dagaal xogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo maleeshiya beeleed qaab qabiil u hubeysan. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay agaarka madaxtooyada Beledweyne iyo weliba halka loo yaqaano Lamagalay. Waxa uu dagaalkan u dhexeeya, sida xogaha hordhaca ee soo baxay ay sheegayaan, ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo ciidamo daacad u ah qaar ka mid a murashaxiinta xildhibaano ee ku sugan magaalada Beledweyne. Labada dhinac ayaa isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dagaalkan salka uu ku hayo kuraasta beesha Xawaadle oo Yuusuf Dabageed uu kasoo horjeestay in si furan loogu tartamo, iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu amray in kuraasta aan cidna loo xirin, taa oo musharaxiintu ay ku taageereen. Dabageed waxa uu doonayaa in kuraasta uu xiro shakhsiyaad ay wadato Villa Soomaaliya. Dagaalka maanta dhacayna waxaa lagu soo warramaya inuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Hal askari dhimashadiisa ayaa la xaqiijiyey. Hadba dagaalkaas iyo weliba wararka kale ee kusoo kordhanahay dib ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ahna murashax xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isna ka digay in dhibaato ay ka dhici doonto Beledweyne haddii la isku dayo in kuraasta la boobo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa ay u yeereen musharaxiinta ayna u caddeeyeen in kuraasta harsan ee Beledweyne si xor ah loo dooran doono, balse uu madaxweyne ku-xigeenka arrintaasi ka baxay mas-uuliyadda maamulka. Mar haddii madaxweynihii Guudlaawe, annaga Dabageed ma naqaano, Cali Guudlaawe ayaanu naqaanaa, ayuu yidhi Goodax Barre. Waxa uu sidoo kale yidhi waxaan ka sugaynaa Guudlaawe wixii uu fagaaraha ka ballan qaaday in uu sameeyo, isagoo sidoo kale sheegay in doorashada dad gaar ah loo xiro uu horeyba u sheegay Yuusuf Dabageed, balse aan laga yeeli doonin, iyadoo madaxweyne Guudlaawe raalli ka yahay in la furo kuraastaasi. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabelle iyaguna qoraal ay maanta soo saareen mar kale waxay ku hakiyeen guddiga xulista ergooyinka dooranaysa labada kursi ee kala ah Hob 10 iyo Hob 66. Qoraalka guddiga ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay hakiyeen guddiga xulista ergada ee la diiwaan geliyey si looga jawaabo cabasho ka timid guddiga xulista ergada ee horey iyagu loo shaaciyey. Guddiga SIID ee Hirshabelle ayaa shaaciyeen murashaxiinta kuraasta kor ku xusan ay ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaan magacyada guddiga xulista ergada si rasmi ah marka la xaliyo cabashada. Labadan kursi ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay hakiyeen guddiga xulista ergadooda oo ay horey u shaaciyeen ayaa waxaa ku kala fadhiya kursiga Hob 10 waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Jinde iyo sidoo kale Hob 66 oo isna uu ku fadhiyo Cumar Maxamed Waasuge. Mid ka mid ah musharaxiintaas ama kuraastaasina waa waxyaabaha dagaalka maanta Beledweyne soo kordhiyey. Haddii aanu Garbaharey dhankaas aadnana, shir maanta uga furmay magaalada Garbaharey, gaar ahaana xerada ciidamada howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin magaaladaasi, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo weliba maamulka magaalada Garbaharey ayaa waxay u muuqanayaan kuwo iyagu hadda doonaya in ay difaacaan magaaladaasi. Taliska AMISOM saraakiishooda ugu sareysa waxaa la sheegay inay isku dayeen in magaalada ay geeyeen guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada Garbaharey oo iyagu shalay maamulka degmada uu diiday inay halkaasi tagaan. Saraakiisha ugu sareysa ciidanka AMISOM ee ku sugan Garbaharey ayaa laga soo wariyey in walaacay ka muujinayaan arrintan, iyagoona tilmaamay inaysan saameyn karin, waa inaysan samayn karin waxaysan maamulka degmada iyo kan shacabka halkaasi ku nool aysan rabin.
Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in maamulka degmada Garbaharey ay wadaan qabanqaabada banaanbaxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka dhacaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka laga helayo si gaara Garbaharey waxay tibaaxayaan in ay ka taagan tahay degmadaasi xiisad u dhexeysa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee halkaasi ku sugan, kadib markii maamulka degmadu ay ciidamada hubeysan geeyeen garoonka diyaaradaha ee degmada, waxaana tallaabadaasi ka hor yimid saraakiisha AMISOM, iyagoona amar ku bixiyeen ciidamada hubeysan garoonka laga saaro, balse maamulka degmadaas ayaa ka biyadiiday. Waxaa muuqata in cirka isku sii shareerayso khilaafka ka taagan magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, inkastoo aan la ogaan karin halka uu ku dambeyn doono khilaafkan hadda sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu mar kale u hanan lahaa hogaaminta dalka. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay sheegayaan in Soomaaliya ay wajahayso halis jiritaankeeda ku yimaada haddii dib loo soo doorto Farmaajo oo dhaawac weyn u geystay dowladnimada Soomaaliya. Waxay qaarkood sheegayaan in Farmaajo uu ku abaaldhacay shacabka, xilliganna loo baahan yahay in la dedejiyo doorashada golaha shacabka si uu u dhaco isbeddel cusub oo aad looga fiirsaday. Sidoo kale, qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay ku doodayaan in xilligan ay dalka samata bixin karin dadka qurba joogta ee muddada ka maqnaa dalka, islamarkaana ay tahay in doorkan talada loo dhiibo qof aan ka bixin dalka oo ka shaqeynaya horumarka dalka. Sidoo kale, waxay dalbanayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ayna ka codsanayaan golaha wadatashiga qaranka inay iclaamiyaan waqtiga la isugu yeerayo xildhibaanada cusub si loo dardargeliyo doorashada dalka oo horseeda isbeddel cusub. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku dahday marxaladda kala guurka, waxaana xilligan gabagaba ku dhow doorashada golaha shacabka oo loo qabtay in lagu soo dhammeeyo 15-ka bishan Maarso. Doorashada Puntland iyadana warar ayaa kusoo kordhay. Guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa lagu wadaa in ay saacadaha soo socda shaaciyaan jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaas oo ka harsan 37-ka kursi ee Puntland ay leedahay oo 31 ka mid ah la doortay. Lixda kursi ayaa si gaara uga haray 21 kursi ee yaala caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxtooyada ayaa horey ugu cadaadisay guddiga SEIT ee Puntland in dib loo dhigo kuraastan oo dood adagi ay hareereeyeen tartanka qaar ka mid ah. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu dadaal ugu jiro in lixda kursi uu isagu kusoo saaro dad uu wato, si la mid ah kuraastii hore doorashadoodu ay uga dhacday Garowe iyo Boosaaso. Hob 198 iyo Hob 199 oo ka mid ah lixda kursi ee harsan lagana leeyahay gobolka Mudug, gaar ahaan ay leeyihiin beesha Cumar Maxamuud, ayaa Siciid Deni waxa uu kala kulmaya cadaadis adag, maadaama isimka guud ee beeshaas Islaam Bashiir Islaan Cabdulle uu go'aamiyey in aan cidna loo xiri doonin kuraastan, ayna si daafuran ugu tartamaan musharaxiinta jifooyinka beeshaas iskale. Sargaal ka mid ah madaxtooyada Puntland ayaa laga soo xigtay in madaxweynaha uu kala hadlay guddiga SEIT ee Puntland in kursiga Hob 198 laga dhigo qoondo dumar si ay ugu soo baxdo wasiirka haweenka ee Puntland Aamine Cusmaan Xaaji. Sidoo kale, kursiga Hob 199 ayuu doonayaa madaxweyne Deni inuu kusoo baxo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, balse waxa uu tartan adag kala kulmi doonaa musharaxiin uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Lama oga sida Siciid Deni oo ah murashax madaxweyne ay ugu suuragelayso qorshaha uu ka leeyahay lixda kursi oo la filayo in doorashadoodu ay dhacdo ka hor 13-ka bishan ama 5 maalmood kadib. Somalilandna, wasiirada warfaafinta iyo weliba arrimaha gudaha ee Somaliland Saleebaan Koore iyo Maxamed Kaahin ayaa loo diiday fiisaha Mareykanka oo ay ka dalbadeen safaaradda Jabuuti. Koore iyo Kaahin ayaa lagu waramayaa in ay doonayeen in ay ku biiraan wafdiga madaxweyne Muuse Biixi oo la sheegay inuu booqanayo Washington dabyaaqada bishan Maarso. Sida ay muujinayaan warbixinada la helayo, xubnahan ayaa waxaa lagu eedeeyey labada wasiirba in 1600 oo Soomaaliya ay si qasaba uga barakiciyeen magaalada Laascaanood sanadkii hore. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow warbaahinta maxalliga ah iyo tan Mareykankaba inay dacwad ka gudbiyeen labada wasiir. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysa barakicinta qasabka aheyd ee dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo laga soo masaafuriyay Laascaanood, waxaana Hargeysa ay ugu yeertay walwal dhanka amniga ah. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa ku qeexay tallaabada maamulka Biixi wax laga xumaado oo aan u wanaagsanayn Soomaalinimada iyo guud ahaanba dhaqanka Islaamka. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxa ay sheegataa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, ha yeeshee waxaa dunida ay u aqoonsan tahay maamul hoostaga xukuumadda fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho.